Fiiri.
Hee.
Habi, aniga naag fiican ku heshuubaa taha. Anaa ku
Adaa shuubay, adaa shuubay.
Dad xuna shuubaha majayrgada.
Wasaq iyo wasaq kala jirin gabadha.
Maxaa iga soo doonta hadda? Hadda maxaa igaa keen?
Hooyada siilkeeda noo kaa keentay, dhilada ku dhashay. Gabar yar oo aad dhali kartid iska daba orday, gabar yar oo aad dhali kartid, gabar yar oo aad dhali kartid iska daba orday.
Fiiri, meeshaan guriga shuubada maxay kaa keen?
Sundus ayaa le mustaqbalkeedii social mediaha caawuu dhammaaday. Hadalkaas anaa iga qore, dadkan ima raba. Aniga comment iyo laguma maamulo, qofka comment qoray maaha. Sundus ayaa le markaan qiimeeyey waay aragnimadeyda, aqoontayda, duqnimadeyda, da'deyda, Sundus ayaa le mustaqbalkeeda oo social mediaha caawo oo u dhammaaday.
Sundus ayaan leh livekeeda xale waxyaabo badan oo aniga shaki igeliyey oo intaad ku ogaan doontid ayaan kula wadaagi doonaa, iyo Maleeley meeshii uu ku dambeeyey, Habi Axmed midda ku dhacday, wax kastana fiidiyogan ayaa ku ogaan doontaa. Horta marka koowaad liveka Sundus waxaan leenahay: Sundusay walaalay, Soomaaliga Ilaaha ku baro oo ina raaxada noogu celisay. Qodob aan kaa fahna alla Ilaahay waa yaryahay, laakiin muhiimadda ayaa waxa ay tahay waxa aniga dhagahayga ay ku dhaceen. Sundusay, shaki weyn ayaa aniga ugu jiro oo ah waxa aad noo sheegaysid boqolkiiba waa 5, 95% waad qarinaysaa. Intaad qarinaysa ayaa ka badan intaad noo sheegaysid. Shakiga aniga galay waa kaas. Mar weliba oo aad rabtid in aad hadashid oo dhuunta saan saanaas ku qabanaysid,
Ani shaqo badan guys lagu xiray.
Mar weliba waxbaad qarinaysaa oo ma rabtid inaad xogta saxda ah inaad sheegtid. Afkaaga waxbuu soo xadaya, waxyaabo badan ayaa qarinaysaa. Waxa shakiga gelina waxay tahay, fiiri, qof aad ku aaminto xoolahaaga, lacagtaada aad ku aaminto, kuu soo bixinaayo oo ku yiri lacagtaada soo doono ood aaday, inuu meel kugu ballamiyo, asxaabtaada aad soo wadatid, kabacdi meeshaas uu kugu sugtid, asana danihiisu iskaga maqan yahay ilaa ma asxaabtaada qofka ugu dambeeya uu kaa tago, habeen siq dhaxana uu kusoo waco, ku dhaha iska bax, maaragtay, muxuu ahaaye tole, aniga waan soo daahayaa. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay qorshe wuxuu kula rabaa dabitaan ah in adiga nafsadaada wax laguu yeeleeyo, ama kufsi laguu geysto, ama maaragtay dhac laguu geysto, ama dil laguu geysto. Gabar sida ogsoonnahayba waa hilib bisil oo meel yaallo. Ninka siq dhaxo habeene gabar meel keliya iska bax dhahay, ka war intuu asxaabtada dhag ka kala diray. Haddana waxa ay leedahay waxyaabo badan oo qarinaya ayaa jiro. Gurigeeda markay imaado waxyaabo badan ay qarinaysa ayaa jiro. Gabadha ninkan intay ka qarinayso ayaa fara badan. Soomaali waxay ku maahmaahdaa dhakhtar iyo maxaa la dhahaa, umuliso iyo something, sida wax u arkaan waxma u sheegaan, sida wax u arkaan waxma u sheegaanaa la dhahay. Gabadhan intay qarinayso iyo intay noo sheegtay, intay qarinaysaa badan, 95% way qarinaysaa, sababtoo ah waa gabar waaye, waxyaabo badan afkeeda inay kasoo baxaan ma rabto. Oo micnaha laag muxuu ahaayo dee waa fahmi karta inaan iniin sharaxo micnaheeda maaha. Ninka Maleelay ahaa horta gabadha waa laga reebay oo waa la ogaado kulli cundu fitna jir. Gabadha dhiiqadan waxaa geliyey, saadhan kaga hoosiyey, YouTube-keeda ka maartay meesha cilada ka dhigay, dhibaatada nin ka bilaabtona asaga inuu yahay waa la ogaaday, waa laga reebtay. Ciddeeda ayaa ka reebatay, waxay naabadadaas mar ayaa la yidhi repost uma taabato. Cimeer Habi Soomaali waxaas ayay u taabataa repost. Asxaabtaas iyo dadkaas kale Soomaalida ayay repost u taabataa. Asaga farahaas ayay ka qaaday, asaga indhihiina ku arkaysiinba. Wax micnaha meesha shaki ah ma jiro, indhihiina ku arkaysiin, indhihiina macalin idiin ah, halkaas farahaas ay ka martay. Laakiin asagii igu sawir ayuu wadaa, meel kastaba igu sawir. Haa, waa kana ayadoo live ku jirto oo live inta soo galo wuxuu taagan yahay waa kana akoon linkiga yaa kuu dirsaday. Maleeleeyo, dhig gabadha, intaa dhibaato u geysan karto waad u geysatay, dhig Maleeleeyo, gabadha dhaaf, dhaaf gabadha, nabadgeli. Intaa u daba socotaa? Waa kana linkigeeda, inta hala taabto linkiga, hala taabto, kana hala taabto, haa, linkiga profilkiga saar. Waryaa kuu dirsaday? Ayada gabadha afkeeda waxay nooga sheegtay linkigeeda waxay soo saari doontaa akoonkeeda, kan Habi, kan Saki Soomaali iyo kan Cumeer. Afartaas qof ay soo saarta, adiga uguma darane, intaas kusoo cariirinaysaa. Haddana waa kanaayo Daar Calasow.
Kaa qaadanaynin siilka hooyada waxay mataqaanaa kaa qaadato. Hooyadaas soo siil ma lahan, hooyada inta u yeerato.
Akoonka gabadhi waxaa laga saaray strike. Odaga Daar Calasow waa daba socdaa, kud Ilaaha u keenay.
YouTube-kayga videoga la iga saaray, report igu dhiftay, so waxaan rabaa
Waa daba socdaa. Haddana waa kana asagiioo caytamaayo, cay afka furanaayo. Ba fiiri farqiga u dhexeeyo Habi iyo asaga.
Oo talaa qof xunaa tahay.
Abti macaan, adoo mada yar yar.
Ana kuu maleynayo, laakiin qof xunaa taa.
Inta lagu maleeya in ka badanaa xuntaa. Gabadha YouTube-keeda, abti, maa u nabadgelisa kii 1 millionka faree kaaga qaadee.
Habe intay soo oroday ninkii qolkiisa uga imaaday, waxay tidhi, "Abtayo, gabadhaan dhaaf." Si raganimo leh, karti leh, xaniyo leh, dadnimo leh ugu imaade. Laakiin asaga waa bahal caada qaata ah, gabadha uu ka dhaansada wuu caayay. Halka Maleeley qolkiisa intuu isku soo xiray uu iska caytamaya, hooyadaa saan saan saan. Inaa ninkaa gabar inaa kusii dirtid maahane, maxay keenaysaa? Cay. Cay waa caliyo, qof bilaadan wuxuu ku hadla malahan. Marka waa idin salaamayaa, waxaa idin leeyahay peace.
Akoonkii cusbaa ee Sundus ayaa la ay caawa samaysatay. Isla caawa waxaa ka dhex qadeeyay Daahir Calasow. Miyaan la ooyaa? Wallahana la ooyin oo bilaahina la ooyin oo tallaahina la ooyin. Sheekh walaalka aha oo ina adeerka aha oo Soomaaliyeed oo sakaraad aha oo naftu ay ka baxaysaba waxa uu ku yidhi oo uu kaa baryay, "Walaal, caawa ii baaji." Garyaqaan buu ahaa kii u baajinaya wiilkii kaliyuu xanuunaya. Alla dadku kala nasabsanaa, alla dadku kala gobsanaa, alla dadku marka Soomaalinimada ay tahay. Yaa Soomaalinimada adduunka wax ka fiican ma jirto. Garyaqaan isagoon garanaynin wiilkii uu Jaawale dhahayay qabiilkiisa iyo cidda uu yahay toona ee keliyaha laga hayay buu daraadii buu lifeka oga baaqday. Adiguna sheekh naftu ay ka baxayso oo walaalka ah oo ku codsaday xataa intuu kusoo hor fadhiista ku yidhi, "Ina adeer, walaal, caawa keliyata ii baaji." YouTube baad ka hadlaysaa, aniga nafta iga baxayse ii baaji baad u baajin weyday. Seen kuula ooyaa adiga markaa maanta? Seen adiga kuula ooyaan adiga kuula danqadaa? Adiguba waad la danqan weyday sheekha walaalka aha naftu ay ka baxaysa, laba qanjir baa iga soo baxay, kansar baa ayaan isaga shakisanahay ku yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi, markaad isu naxariisataan baan idinkana idin naxariisanaya. Soomaali oo dhan waa isku soo jeedisay, cadaawad cusub baad samaysatay, danteed garad qof ah inaad ahayna waad sheegto, caawa waad caddaysay. Qof kale hadduu ahaan lahaa oo Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay 100% inuu caawa sheekha daraaddii lifeka u baajin lahaa, habeen dambana waa lagu garab istaagi lahaa. Hadda isla YouTube-kii hadduu ka dhex qadaynaya Daahir Calasow. Hadda yaa kula ooyaya? Soomaali oo dhan wejigaaga saxdaa bay aragtay. Wiil yaroo Jabra la yidhahdaa dabada kaa riixaya oo ku turaanturinaya, dan kama lihin buu kuleeyahay. Kibirka waa lagu jabaa. Sheekhan dan kama lihin, sheekhan waxba nagama gelin, teenaa ka muhiimsan, adaa ka muhiimsan, YouTube-kaagaa naftiisa ka muhiimsan buu kuleeyahay. Waan dareemi karaani. Seen kuula ooyaa oon hadda xaqaaga kuugu raadiya? Say Soomaali hadda kuu garab istaagaysaa? Sidee baad hadda heer ku gaadhaysaa? Qof walaalka ah oo baahan oo sakaraada, xaalad caafimaad oo noot ah, sakaraadaha, dhakhtar galaya, qaliin galayaba, waxa uu ku yidhi, "Walaal, ha iga jiidanin." 180,000 oo qof baa ku daawanaysa oo isaga daawan lahayd ninkaa maanta. 180,000 oo qof oo isaga daawan lahayd oo isaga u tagi lahayd, shaashadda u garaaci lahayd, wax u diri lahayd. Bini aadan baan nahay, hay weydiinin aniga sabab bay dadku ugu tageen iyadoo isaga ugu tagi waayeen. Waxaas aniga hay weydiinin, waxba igama gelin. Bini aadamka shaydaan baa ku shaqaysta. Haddayna iyadu soo gasheen, asaga ayay u tegi lahaayeen. Aad baan ooga xumahay falka aad caawa samaysay. Gebi ahaanba waxa uu cidhib tirayaa 5-tii sano, 6-dii sano, 7-dii sano ee waxii wanaagsanaa aad samaysay oo dhan caawuu baabi'inayaa. Bini aadan baan nahay, anu xaqiiqadan kuu sheegaya. Waxaanaad caawa samaysay gebi ahaanba waxay baabi'inaysaa wixii asxaan lagugu samayn lahaay oo dhan. Aad baan ooga xumahay sheekha sida xun ee loola dhaqmay.
Soo dhawaada, waa in islaama. Madaxa aniga xalay madax xanuun baa labada habeen marka aad ku seexday, ilaa hadda madaxa saaid ii xanuunaya. Gabadha markaan arkay in videogii copyright looga xiray, maxay ahayd, videogeeda ugu dambeeya laga saaray YouTube-keeda, hawada ku jira. Adi gabadha YouTube-keeda follow gareeya. Sidaa ujeedaan aa maqlaysaan, waxay leedahay YouTube-ka hala follow gareeyo. Okay, so hala follow gareeyo YouTube-ka, hala, maxay tahay, subscribe-ka ha loo saaro. Midda kaloo aan raba inaa dhaha waxay tahay, gabadhan cid kastoo wax u geysatay, nin kastoo wax u geystay, labada ninba meel sharci, wadan sharciga laga joogaan. Adduunkana layskuma hanjubo. Dad baa wadamadan dhistay oo sharci u samaystay. Haddaysa Soomaaliya sharciga kala dambeyn lahayn oo laisku abiyuso, laisku dhibaateeyo, dee gabadhan horta halkaas sharci bay lee tiigsanaysaa. Labadaa ninba sheekada halkaasay ku dhamaanaysaa. Nimankaas waxaa soo haray Soomaali. Soomaaliya ma jirto miyaa dad Soomaalinima oo ay tiiga bartay oo wax bartay oo gabadhaas YouTube-ka ka caawin kara inaa fiidiyoyadeeda la saari karinin? Intaas oo ummada baa nahay oo wax baratay, nooc kasta wax soo baratay. Ma jiro miyaa maantay qof oo gabar iyo wiil toona oo Soomaali ah oo gabadha YouTube-ka ka caawin kara gabadhaas inaan YouTube-ka copyright looga xiranin, inaan YouTube-keeda isheeg wax looga sameynin?
Qof ka caawin kara ma jira miyaa? Qof shirkadda xataa YouTube u shaqeeya, ilaa Soomaalida meel kasta aan joogno adduunyo shirkado kala duwan baa u shaqeyna. Qof shirkadda YouTube jooga oo gabadhaas caawin kara oo dowladda la xiriiri kara shirkadda YouTube oo xaaladay ku sugan tahay sheegi kara oo gabadhaasayto xaggaas dhanka YouTube-ka ka caawin kara, Soomaaliya miyaa la iska waayay? Soomaaliya iska raadiya, waad leedihiin. Hadduu qof xataa social media ku jirin, wuxuu garanaya qof aan social media ku jirin oo asaga bartay IT-ga, bartay sida qaababka YouTube-ka iyo waxaas ku xeel dheer. Ninkan sheeg odagan Daahira wuxuu bartay oo waxa intaasoo sane dadku waxyaalo kale baranaya, isagu wuxuu baranaya sida dadka YouTube-ka copyright loogu sameeyo. Hadalada afkaaga kasoo baxaya buu xataa wuxuu dhahayaa baa lagu dhahay YouTube-ka intuu la hadlo, hees aan lehay buu qofku sheegaya. Hadda waa hadlaysa ayaa waano hadda inala hadlaya. Wuxuu dhahayaa qofkaasayto wuxuu qaaday hees buu iga xaday, kadib heestaydii buu Soomaali ahaan u sheegaya. Soomaalidana luuqadeena luuqad oo la aqoonsan yahay ma aha, ma ogta, oo la ogaan karo waxa ku dhex jiro, luuqad adduunka oo dhan garanayaan ma ahan. Sidaas buu YouTube-kaaga hawada uga saaraya hadduu rabo baa lagu leeyahay, because waxaasuba bartayba in YouTubada la saaro iyo waxaasuu bartay. Iyada maaha, Naciimo Joker buu saasoo kale ku sameeyey sidai sheegtay. Maxay hayto sheegay Kabtan Ayuub buu intaasoo YouTube ka saaray. Waxaasoo dhan waa shaqadiisa, wax kalaba ma qabtaba, ma fahantay? Marka Soomaaliya iska soo dhex saara qof oo garanaya oo isha gabadha yarta caawiyo, raadiya, ma laynika waaye.
Happy ahayd ayadaa weligeed qof la hadlin oo aa qol korin oo afaara aagelin. Intee xalay ishayn weeyey boqolka Daahir Cali soo isisi taagtay. Adeerow, miyaad xanuunsanaysaa? Inaa inta dhaantid baan kuu qabay. Gabadhan miskiinta maxaa lagaa siiyaa? Hadday YouTube-keeda 1 millionka maraya ee kuu daysay, kan ay hadda samaysatay maxaa ka rabtaa? Wuuba caayeen, naabax shuuba yahay dhilada, waaba iscaayeenba, shuubay khaniis waryaa dhilo sharuuta meesha waxay ka dhex bilaabata. Markii dambe wuu soo tuuray, naabax dhilo yahay dhaaf buu yiri, wuuba tuurayba. Teeda kale waxaa ugu daranba saxaafkiiba intuu soo fadhiisay buu wuxuu yiri, xaa soo fadhiiso, gabadhan waxyaalo badan baa caddaynayaa, isaan baa yeelayaa. Saxaafoo munaafiq munaafiq ahaan waayey, tuuga baa taha. Ilaahay ha kusoo qabto, sababtoo ah gabar walaashaayaba inta YouTube kugu aamintay baa YouTube-keedii intaad ismaagteen baa intaa YouTube-keedii hahla tiri baa Daahir Calasow uga dhiibtay. Adiga intii lagu soo qabtay in tunka lagugu dhagaala qaataa. Sundusay, intaa Malaysia tagtid sharci la tiigso, tunkaa intaa soo qabtid banaanka guriga ka keen, jeel ku hubso bahalkan kalabkaa, sababtoo ah wuu ku dulmiyey. YouTube-kiyaagii asagu haysto uu la baxay buu gacan kale sii geliyey, oo weliba gacantuu sii geliyey gacan kasii caaqsan oo kasii calool weyn oo kasii cawaansan oo weliba neefa aan caqliba lahayn buu sii geliyey gacantiisa. Balaqaataba saxaafka Baabaroon iyo Daahir Calasow markay noqoto, sababtoo ah Daahir Calasow waa oday waalan, waa 80 jir, cimri uma harin, inuu inta le u hartayba walaa.
Abtiyo, ma Ilaahay ka cabsatid?
Habi Axmed, maxaa sameeyay abti? Abti macaan, caawa inta baracdaa laga
Wallaahi oo bilaahi oo talaa qof xunaa tahay.
Abti macaan, adoo maja yar yar.
Fiicana kuu maleynayo, laakiin qof xunaa tahay inta
Inta lagu malay in ka badana intaa gabadha YouTube-keeda abti maa u nabadgelisa kii 1 millionka faree kaaga qaadee.
Kii kale maxaa dhacay? Masagaa jabsaday?
Anaa caynis.
Cid ku caysa abti malaha. Gabadha YouTube waa ku siisay, YouTube kaleetee furatay, waa strike aa ugu wada abti.
Yaa ku wada?
Fiiri, fiiri.
Hee.
Habi, aniga naag fiican ku shuubata.
Adaa shuubay, adaa shuubay.
Dad xuna shuubaha maja yar yar.
Wasaq iyo wasaq kala jirin gabadha YouTube.
Maxaa iga soo doonta hadda? Hadda maxaa ii kaa keen?
Hooyada siilkeeda noo kaa keentay, dhilada ku dhashay. Gabar yar oo aad dhali kartid iska daba ordaya, gabar yar oo aad dhali kartid, gabar yar oo aad dhali kartid iska daba ordaya.
Fiiri, meeshan guriga shuubada maxay kaa keen?
Dad hooyadaa dhimatay oo caayay waxay rabaan hadda Hooyadiisa meeda cayseen u adkay.
Hooyadiisa dhimataa la wasaa, hooyadiisa.
Guriga shuubada miya maxaa iga soo doontay? Adoo xunoo maja xun, maxaa iga soo doontay?
Hooyadaa siilka ka wasay, gabadhan banaanka mar. Maanta dhan muud ha saarina, gabadhaa banaanka iskaga mar, gabadhaa xoolo.
Bax baastari iyo adiga shuubada ku socotaba. Maxaa qolkiga soo doonaysid? Yaa adina qolkiga ma ku khasbaa timaadid.
War idinka hoose waxay timina xiri kartiin.
Daahiro, mi maqashaa? Daahiro, Daahiro, mi maqashaa? Waraag Daahir, mi maqashaa?
Iskala heshiiya Daahir, Daahir iskala.
Sundus ayaa le mustaqbalkeedii social mediaha caawuu dhammaaday. Hadalkaas anaa iga qori, dadkan ima raba aniga commenti iyo laguma maamulo. Qofka commenti qora maaha.
Sundus ayaa alle markaan qiimeeyey waay aragnimadeyda, aqoontayda, duqnimadeyda, da'deyda, Sundus ayaa le mustaqbalkeeda oo social mediaha caawo oo u dhammaaday. Waxaana ogaan doontaa gabadhaas inay Afrika iyo Aasiya ku noolaato way ku adkaa doontaa. Hadday ku noolaatana maalin kasta problemkeeda ayaa awli doono. Hadday dee tuulo oo jufada degta iska joogaysa ma aqaano, laakiin dakanay gashay, qabyaalad bay samaysay, waana qof dumar ah. Waxaan u malaynayaa inaysan u fiicnaa doonin waxay caawa samaysay. Saas ayaan u malaynayaa. Soomaali baan naqaanaa, waa la ismaagmaagi doonaa. Jaa tiimka qabyaaladay ku biirtay, naagaha qabyaalad isku caayay ku biirtay, kooxaha qabiilka ku biirtay. Waana ogaan doontaa gabadhaas caawa ugu dambaysa mustaqbalka social media. Halkaas iga qor.
Wallahi ani intaan gabar ahaan iyo shib ka dheh ila soo gaartay moo nira kaduu ahaa mar hore waxaan hawshaan dhameela. Daar Calisow, bishee waa bishaan?
Biri habeen waxaa la rabaa inaad soo saartay backgroundkaaga ya.
Ah, bishee waa November sama?
Ah, November waa, laakiin dadka isma ma arkayn. Habeen dambe kiskisuda ka qaaday, wax kasta background ka dhigani.
Waa kaa, waa kaa.
Number ku sawiran yahay, numberka iska tirtir, numberada iska tirtir.
Ma waa anigu hawsheedu waxa waaye tik waaye, waa wax kasto waa diyaarina haddii alweyne laga helo. Al markana daara ii kaadi gabagabada wadna xanuuna kurida inta daawanayo barnaamijka caawa.
Lacagteeda u baahanaya saafo waa soconaysa maaha. Yani guryo, yani guriga ninka oo guriga waa la heli karaa, yani naagta markay nala socotay kaamirada waa la heli karaa, yani naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysanaa akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo koobiyeysay, yani basaboor markii lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saxaafo boo, ninkaas lacagteeda u baahanaya, asagaana saas ii galaa boo, aniga dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay, yani waxaa sameeyana ma kasaya boo, dadkaas meelaa raacana ma garanaye. Yani boo, wiilkaasna la hadal, yani xaaladaagaas iga taagantaa saxaafo, qof aadahayna ma haysti maanta ku tashanaayo, adaa kugu tashanaya boo, dasaas ii caawin karta iyo caawiya, ani qof kale maanta i caawin kara ma laha.
Jooji, jooji, jooji. Marka habeen dambe ka dhigo, habeen dambe ka dhigo wax dambe.
3000 oo qofood oo waxaa joogta oo reerkeeda halkan. Wallaahi waxaa u dhowreeyey sida naadiye iyo nahida camal aa u kolkoolinayay markay xaalad ku jirtaan dhahay ar ar ar, laakiin xishoodkii waa dhammaaday. Habeen dambo 11-ka noo ballan ah haddii wax su-aala ay kugu dhaman yihiin, Daahir.
Dhegeyso, gabadhaana kaaga warramayaa. Gabadhan arrinteeda waxay ka soo bilaabatay ee maamad marka loo soo dejiyey ee lagu bahdilay Lasuuna, ee Lasuuna soo fadhiisatay ee bahdiyey, tiri naag tuugsanaysa ma la ciyaaraya game ay tiri, layguma dul tuugsanaayo ay tiri gabadha. Markaasaa ninkaas uu ka carsaday. Ninka waxaan hadda dhiiqada geliyena niman laacoon Maxamuudi gabadha ka dhalato kala dhexeeya xifaalta. Dadkaasi ee uu rabaa ninkan inuu tusiyo gabadhoodii inuu bahdilayo qabiilnimo uu rabaa inuu tusiyo. Waxbaan ku tusinaa, waxbaan ku tusinaa, waxbaan ku tusinaa. Fiiri inuu saa samaynaayo ninka ku dhahaya, ninka dhahaya qolka Daahir Calasow ma tii kartid oo intaan ku soo qasbay halka ku keenay. Fiiri ninka halkaas fadhiya, waa fiiri.
Maya, waa nin reer Jubbaland, qabiil ma jecla, aan ka dayna qabiilka, nin dhalinyara waaye. Reer Galmudug oo ismuujiya. Ninkaan tigidkaas aan ka bixino, wax kale loogama baahno, go'aan baagiisa aan jarno, muhiimadda intaas waa.
Adiga noo sheeg marka qabiilkiisa, adiga noo sheeg.
Fiirso.
Wallaahi billahi, ani xataa qabiilkiis ma aqaan. Inuu reer Jubbaland kasoo jeeda ogaay, inuu taageero weyn oo Galmudug intay dheeleysay, intay Galmudug dheeleysay oo Galmudug oo taageeraya u taagnaay. Maalinlaxaas fiideo soo dhiga taabtay oo dhahay reer Galmudugow intaasaa dhiisoo taagnaay, waxaan rabaa inaa goboladiini tago, inaa goboladiini soo barto. Saas darteed ani ninka caawa meesha u keen, ma fahamtid?